Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay isbedelka gobolkaasi iyo weliba arinka Korneel Caare oo xilligan lasoo warinayo inuu ka goostay ciidamada militariga ee Somaliland. Cabdifataax Xasan Xareed ayaa warkan waxa uu noga soo diray deegaankaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ay hareero joogaan saraakiisha ugu sarreeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo kulan warbaahineed ku qabtay maanta hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xaalada guud ee wakhti xaadirka ka taagan Somaliland iyo weliba isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dowladda Itoobiya, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Doctor Ciro waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dhowaan safar kooban baan ku tegey dalka Itoobiya. Waa dal weyn oo aynu jaar nahay. Waxaa ka socda isbeddel weyn oo xawli ku socda oo saameyn badan ku leh dhammaan gobolka Geeska Afrika. Waxaa inagu waajibaa inaynu si dhow la soconno isbeddelkaas. Muddadii aan joogay dalka Itoobiya waxaan la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Itoobiya, baarlamaanka iyo diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay dalka Itoobiya. Waxaa kaloo la socotaan in isbeddel ka dhacay kililka Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya, lana doortay madaxweyne cusub, lana dhisay xukuumad. Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha kililka loo doortay, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, iyo xukuumaddiisa. Waxaan Eebbe uga baryayaa in Ilaahay u fududeeyo xilkaa cusub ee loo doortay. Somaliland waa qaran 27 jirsaday, hase yeeshee weli aan ku guulaysan himiladiisii koowaad ee ahayd inaynu hello ictiraaf caalami ah. Waxaa maanta jira dhaqaale xumo ay ugu daran tahay sicir barar naxariis daran oo noloshii dadka cidhiidhi geliyey, xukuumadii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiyana aanay ku guulaysan inay xal u helaan. Waxaa jirta shaqaala-aan baahsan oo shacbiga dhammaantii taabatay, gaar ahaana dhallinyarada Somaliland. Waxaase nasiib wanaagga in hantida ugu weyn ee shacbiga Soomaaliyeed gacanteeda ku jira uu yahay mid ka mida nicmooyinka Eebba bixiyata ugu weyn oo ah amni, xasilooni iyo nabadgelyo.
Dhinaca kale, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay go-aanka uu madaxweyne Biixi dib ugu soo celiyay gacanta xukuumadda qaar ka tirsan hantida guud ee Somaliland iyo weliba doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo inay horaanta 2019-ka ay ka dhacaan Somaliland. Waxaanu Doctor Ciro uu doorashooyinkaasi qabsamideeda ku xidhay shuruudo uu sheegay in looga baahan yahay inay xukuumaddu fuliso.
Waxaa waajib ah in soo celinta hantida ee markii hore khaladka lagu bixiyey loo maro dariiq sharci ah, ayna noqoto arrin taabata muwaadin kasta oo sifo aan sharci ahayn ku qaatay hanti ummadeed. Balse waxaan si weyn uga digaynaa inay cid gaar ah la bartilmaameedsado. Muwaadiniinta dib loogala wareegayo hantida dowladda waa in la dhowraa xuquuqdooda, si daafuran loola xisaabtamaa, lana siiyaa wixii ay magdhow xaq u leeyihiin. Hannaanka doorashada, xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka in xilligoodii ku qabsoomaan. Waxaase muhiima in la xalliyo caqabadaha soo socda doorashada ka hor: in madaxweynuhu go'aan ka gaadho arrinta saami qaybsiga kuraasida baarlamaanka, in heshiis laga gaadho arrinta kootada kuraasta haweenka iyo beelaha laga tiro badan yahay, in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka ee isku dhafan. Ugu dambayn, in la helo guddi doorasho oo haysta kalsoonida dhammaan axsaabta iyo in wax laga bedelo tirada xubnaha komishinka oo axsaabtu si siman lagu qaybiyo.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ka hadlay arrinka Korneel Care oo ka tirsanaa ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana isagii ciidamo uu hogaaminaya ay wakhti xaadirka saldhig militari ay ka samaysteen deegaanka Qordhe ee maamul goboleedka Puntland. Doctor Ciro waxa uu xukuumadda uu ku canaantay inay ka gaabiyeen inay xal waara ay ka gaaraan arrintaasi ciidamada militariga Somaliland.
Korneyl Caare waa sarkaal sare oo magac iyo maamuus ku leh ciidanka qaranka Somaliland dhexdiisa, kana mid ahaa mujaahidiintii dalkan xoraysay. Ma ahayn siyaasi, kamana mid ahayn axsaabta qaranka. Korneyl Caare waxa uu amar ka qaadanayay maamulkiisana lagu ogaa taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Sida uu qalabka warbaahinta ka sheegay, korneylku wuxuu uga tegey ciidanka cadaalad darro iyo sadbursi. Kamaynu maqal warbaahinta in taliska ciidanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda midkoodna sameeyey guddi baadhiseed oo soo xaqiijisa ama beenisa warka korneylku sheegay. Sida laga xaqiijiyey odayaasha deegaanka ka soo jeeda Korneyl Caare oo u tegey madaxweynaha bishii Rabadaan, waxaa madaxweynuhu ku wargeliyey inaan lagala hadal arrinta korneylka ay xukuumaddu go'aan ka gaadhi doonto. Sidoo kale guddidii khayrka qabtay ee xidhay isla markaana xasilisay nabadda Ceel Afweyn waxaa xukuumaddu ku wargelisay in arrinta Korneyl Caare iyadu xal ka gaadhi doonto. Korneyl Caare muddo ku dhow 4 bilood ayuu joogay deegaanka Ceel Afweyn isagoo ka maqan ciidanka qaranka. Xukuumadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranku waxa la kamay samayn, go'aanna kamay gaadhin arrinta korneylka. Heshiiska nabaddana laguma darin oo xukuumadda ayaa iska hortaagtay. Arrinta Caare xal waa loo heli karayey. Culimadii iyo guddigii dhaqanka ee nabadda Ceel Afweyn dhammaysay ayaa diyaar u ahayd inay gasho.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.